Dagaalkii maanta uu ku dhex maray degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa soo gabagaboobay, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku eedeysay Kenya inay qayb ka ahayd dagaalkaasi. Sida uu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Yaxya Cabdirasaaq Soofe.
Dagaalkan saakay ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolkan Gado ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyadoo wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro isugu jira naf iyo mid hantiyadeed. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Beled Xaawo ee gobolkan Gado ayaa sheegayo in dagaalkii haatan uu soo gabagaboobay, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen taliskii ciidamada Jubbaland ay halkaasi ku lahaayeen. Korneyl Sanka oo ah taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo oo goordhow warbaahinta kula hadlay markii uu dagaalka soo idlaaday ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in dagaalkii maanta ka qarxay degmada Beled Xaawo ay qayb ka ahaayeen ciidamada Kenya. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Cadowga Kenya iyo dabadhilifkii la soconayay. Gaadiid laga qabtay, waxaa jira khasaaro badan oo loo geystay, laakiin guud ahaan waxaa xasiloon Beled Xaawo iyo xuduudka Beled Xaawo iyo aagga xuduud beenaadka ee aagga mas-uuliyadeed ee Soomaalidu nabad weeye. Si buuxdana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Qoryaha waxaa soo ridayey waxa weeye dowladda Kenya. Waxay ridayeen madaafiic bay ridayeen, waxay ridayeen qoryaha mootarkay ridayeen, waxay ridayeen qoryaha da' 30-kaa, laakiin majaxanjaxayaasha, geesiyaasha, halyeeyada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka wuxuu awood u yeeshay inuusan dheg u dhigin madfaca afka inuu ka dhigo Kenya iyo wixii la socdo dabadhilifkaa si buuxda inuu u jabiyey.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo dagaalka uu joogsaday, haddana waxaa la dareemayaa guud ahaan Jubbaland abaabul iyo hub isku aruursi, iyadoo wararka aanu ka helayno magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmahanba ku sugnaa halkaasi uu bilaabay abaabul iyo ururin ciidan, islamarkaana uu damacsan yahay in ciidamo dheeraad ah uu u soo diro magaalada Beled Xaawo, halka kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo warramayo in magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq ay iyana ciidan ka keeni karaan. Waxaana mar kasta suurtagal ah in mar kale uu dagaal dib uga qarxo magaalada Beled Xaawo ee gobolkan Gado. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.